Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nansa, dad badan maanta Ilaahay way iloobeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, maanta iyo video cusub. Maanta wax afur ah manii wado, nadaafad kaala arag ayaa noo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigana dib ha loo fiiriyo, maalin walba jikada ma lagu jiri karo, ma fahanteen? Gurigana dib ha loogu laabto, dib kaliin ha lagu sameeyo, yaa nadaafada hala galo, daahyada hala bedelo. War waxaan ku dhahay nadaafadeen yaa noo bilaabata. Ujeediin asxaabay, qoraxdana dhaydhay dhagajibis waayaan ku dhahay qurux. Waxaan ku dhahay iftiinka markay saas wac u tahan ku dhahay adiga dhan nashaada noqonayaan ku dhahay, waa shaqaysanayaan ku dhahay, jag kaala arag. Ugu horeyn waxaan soo galay qolka beebiyaasha, waxaan ka bedelooyaa daahan ka bedelooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nadiifinaan ku dhahay, waa qol iska yar. Labada qoloo ciyaalka ii jiiftaan waxa waa qolka gabadheyda. Waxay tiri abadan maba ii duubi kartid aa leedhahay, hooyo waa ku baryaa, qolkeyga YouTube-ka ha iga soo dhigan. Waayahaan dhahay, waayo ma jecla YouTube-ka inaan kasoo dhigo qolka gabadhey. Teeda kaleeto Ilaahay ma idiin darnaadee, ciyaalka ay iskoolka isla dhigtaan, muxuu ahaa, YouTube-ka fiirsadaan. Waxay diideysaa intaas YouTube-ka in la dhaho qolkaaga YouTube-ka kasoo aragnay, way diidaa. Kamaba duuba boqolka oo waxaan duubaa oo ilmaha qolkeena jiifka iyo fadhigii waxaasaan duuduubtaa, ma fahanteen? Iyo jikada. Waayo ilmahaaga wuxuu kaa codsado waa inaad tixgelisaa, waa inaad hadalkiisa yeeshaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay qolkaan aan dalaq soo dhahaan ku dhahay daahan ku bedelay, daaha oo waxaan u xiray daahan wuu cusub yahay, waxaan u xiray oo nafsi sariirtooda madaxeeda u eg. Yaa iskoobaan soo qaataan ku dhahay, haddii caarcaara meelaha saarantaan ku dhahay waa daliiqooya, derbiga labada geesba waa isku dhow yahay, mujeediino jak inta kor inta kor jak waa kana maf. Waxaan ku dhahay geedkeyga iskoobaheygaaba cuseeb iyo ahaan ku dhahay wiif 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 kusoo kala feedfeed aan ku dhahay, busta dhan kusoo dedeji. Yaa balanbaalisyaashaas waxaasna aan lelehay meesha ku dejiyi, laakiinse waa ka fujinayaa insha Allah. Waxaan ku dhahay gordhawaan ka fujin doonaa. Waxaan rabaa qolka inaan u rinjiyeeyo insha Allah kamisuun hadduu Ilaahay yiraa, laakiinse hadda maaha, haddii hadda u dhow maaha. Samarka runta markii la galo kuleel maaragtay oo meel walba daaqadaha balaqan yihiin, sariirta inaan furfuro banaanka geeyaan u rinjiyeyna hadduu Ilaahay yiraa. Inkastoo haddaba rinjigiisa uu cusub yahay qolka oo badanaa lagu jirin. Waxaan ku dhahay firaashyada kala gedi. Waxaan ku dhahay saligaasiita saliga zaa-id uu noogu batay, maasha Allah tabaarakallah. Qaaraan iska soo xariyey, sariiraha hoostoodan soo geliyey. Fadhiga saddexaa yaalaa qolkoodan hadda ay ku dugtaan, laba xaba kalaa yaalaa, xabadkaas uu xareysan yahay, waa ujeediin. Xabad qolkeyga jiifka uu yaalaa heh inaga badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waa meeshaa tagtiidba sali ha kawaynin waay dhag sali waa kaa sariirtii hurgufaan ku dhahay leen biskoobaan qaato kor aan waxaan jafay ma aho derbiyaan jafay, biskoobaha aan derbi ku jafay. Waxaan ku dhahay waa shaqaysanooyaan ku dhahay, haddana bustii inta kusoo dhacdhacday wixii aan jafjafaayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahe go-aana i wareerinooyaan ku dhahay, wuu kaweyn yahay sariirtu kaweyn yahay, ma qayaasin anina waa iska soo gatay, laakiin quruxdiisa ay qanci. Qolkayga jiifka hataa go-aan waa qabaa asoo nafreen ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay jag waa kanaahe sharabaada igu jiraan ku dhahay, qabowga adduunkaa bigbig leh, laakiinse miirna hoole ku bigbig leedahaan ku dhahay, iyadana big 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 shaqaysa bainamaan shaqaysanayna liirishaha waa ka xaaraan. Rabadaan waay afur karisa ii yaalaa, dhib male, baastii suugalen kusoo tuuraneynaa. Laakiinse muhiimadda waxay tahay nadaafadda inaad qabatid muhiim waay. Waxaan ku dhahay go-aaneeto ma baraadin barkinyaashiisa, laba barkin uu wataa ma baraaraadinin, ma fahanteen? Dhab abaa barkinta alla barkinta aa heshid foodaraha dhab soo sii dalaq u siiyaan ku dhahay. Aniga barkimaha waxaan sameeyaa laba laba foodara igu jiraa, say kan hoose igu wasaqooyin barkinta cad hadhow inay iga bahdilanto aana muxuu ahaa saliid iyo wax inay gaargaaraan. Barkinta aada furfurin aada dhaqin, mar walba foodaraha oo qadiimka ku yaala labalaha xaba u gasho wuu ku dhaqaaleynayaa, ma fahanteen? Jooradayaashana laba laba fooda oo waxaan saaraa oo go' ah, go-a hoose wuu ku ilaalinayaa. Haddaa rabtid inuu waxaaga kuu cumriyo alaabtaada saas yeel. Maasha Allah tabaarakallah. Sariirta kalena waatanaan ku dhahay, iyadana waa soo gogleeyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Ugu dambeyn waa kana go-yaan ka kala xaxareynoyaa.
Barkintiisa abuuloofka asagana gam kusoo siiyaan ku dhahay, waaba ismaajgareynayaan ku dhahay. Bustahaaniitan waxaan ku dhahay dhag aa lagu soo siiyaan ku dhahay. Yaa qof walba iyo dooqiisaan ku dhahay bustaha markii oo ay soo gadanayan. Teeda kale bustayaashii oo maxaa la dhahay oo caadiga ahaa ilmihii waaba diideen, waxay dhaheen maba rabna bustayaasha oo Carabta lagu gadaa rabnaa. Waa ka ahay bustayaashaas usoo gadgaday insha Allah. Weliba hadda busto kalaa iisii maqan, cambuurkeeda salaada xagga ugu tuuray. Waxaan ku dhahay komadiinkan waxawaaye waxaa laska saartaa faynuus yar, iftiin yar ay ka shitaa, waayo meeshaan bareys maraay male. Bareys maraay hadday hayso laheyd waxay saaran lahayd geedka oo komadiinada la saartay maho, dhib malahan. Saas aan u yeelay, maasha Allah tabaarak Allah. Inta tirtir, inta tirtir, inta kala hagaaji, dhac, inta tirtir, dhag. Waxaan ku dhahay makunasadii aan soo qaatay qeyb qeyb aan xaaqaa jak, waa ujeediin. Qeybtaan markaa xaaqa ka dhex baxo, qeybta kale haddana tirtira, haddana xaaqaaya. Maasha Allah tabaarakallah. Shaqada hadda waa fara kama qodna faanoolaan ku dhahay, fara kama qodna faanoo leh yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Maalin walba cunto ma lasoo duubi karo, waa ogtiin asxaabta qaaliga eh. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaay xoogaa nadaafad la galo, guriga la hagaajiyo, la nadiifiyo. Ciida imaaneyso, ciida managa dheera yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Nadaafadii waa loo baahan yahay, gurigaaga clean ku ah, laakiin ciid iyo hoosta kaa soo gashay ma guri nadaafadiis ku boodboodi kartaa? Maya, adoo daalan maya abaa, taasaa kuu roon. Haddaba gurigaaga step maa la dhihi jiray, step by step u tirtiraan ku dhahay, iska siina nadiifso. Waxaa waaye ilmaha badanaa waxaa leeloo diraa dhexdaas iyo waxay soo xaaqayaan, laakiin nadaafadda meelaha markii la tirtiraayo waxaa waaye maamada leh ku fiican moogtiin. Meeshaas boorsa ku riixooyaa, roogaa ku jiraa. Waxaa waaye roog yaraa ekee ugu soo gadaa, inta usoo dhigayaa. Ayaantii ekee aan alaabta ka dalbanay roogaasiita qurux markaan dalbanay, laakiinse waxaan ku dhahay maasha Allah haddana wuu ismaaj gareynaya. Dhulkan dheer oo dhuubana u dhigaa, kaas jabkaas yariiskana sariirta agteeda u dhigayaa. Check hadda waa kaayaan ku dhahay, labadaada mitir adi la shuuteysan kartid aan ku dhahay abaay, labadaada mitir adi la shuuteysan kartid. Hooyo karti leh haddaad tahay, ilmaha guriga u nadiifi, u totoosi, u hagaaji. Dhac waa kana muknisadii soo furfuray oo soo laalaabay, dhinacanan waa fuufargareey, banaankan geeyey. Mookeedkii anoo lasoo haadaya keenaa, dirin dirin camal waay alaabtan, dirin dirin camal waay. Ee kee waa buuxa, raqiisna waay, qurux. Guriga dhan uu maajgareeyhayaan ku dhahay, kaal aragu ka dhigaa ujeedin, ilbaabka ilaa iyo sariiraha agtooda tagaan. Jag qolkooda saasaa ugu soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux kaal arag. Daahna waa ka bedel daahi, waxa waa ismaajgareynayaan, maxaa la dhahay, sariirta garey garey ay isleeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kay dhac, saasaa ugu soo diyaariyey. Salaga salaada intaa u saarayaan ku dhahay, dhac waa kay heeba yaa. Qofna bustaha bulumaareygu kee, qofna busto cadeyn iyo buluug iyo jaale iyo wax isku jiro yaa. Waa kana daahana waxaan ku dhahay goldana ku jiraa isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn saanaan kusoo dhameeyey, waa ujeediin biyihii oo waxawaan ku dhahay markii suxuurta la gaaro afka lagu kabanayo, meeshaasa u saaraya kumadiinka. Qof walba caagiis biyaha meesha u saaranya, kareenkooda korka ay marsanayeen meesha u saaraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana daashkaasa hooshiyahan ku qaadaa, muknisada meesha ii taal, daashka ii kasqasanaa ku dhahay, isagana horaa usii hoofargareynayaan ku dhahay. Wiif anuu haadaya imaadaan ku dhahay, dhag bareeska inta ku surtay, dhac waa ka waa hoofargareynayaan ku dhahay. Daashka muhiim waa, isagana wuu u baahan yahay hoofargareen. Waa kaa saasaa ku hoofargareeya isagana. Waxaan ku dhahayaa shaqada hala cabo, waayo dundunta iyo waxaasiita waxyaala dundun ahaa soo biibiibay, ma aqaan Yurub waxaasaa ugu imaaday. Teeda kaleeto maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa Maxamed, dharka baatiyaasha iyo awshiiqoo dun maa ka fafaniintaa moogi, ilaa anaga birta dharka aan ku wareerna dhexdaana dhiganaa maho. Daashkaas dunlinka xaaqa mookeedkan waxaa waay dad ceebees waay, ma fahanteen? Anuu haadayaan soo galay baaldiga qashinkaa, qashin ka bixiya qashinkaa. Waxaan ku dhahay tiriishadan dhalaa irdi ii taagan iskoolka imaata, waxay tiri hooy keen qashinkaa kaasii qaaday. Galab dheer waay, galab casirta kala gadoonka waayaan ku dhahay. Afurkii wixii dhan waa sii diyaarsaday. Dhac labadii alaabaan iska dhadhaqooyaa, casiirkiyaa rabaa hadda inaan sameysto. Keliya casiirkaasaa idin tusaaya hadduu ilaa yiraahdo, laakiin afurkeena jag saasuu diyaar noogu yahay. Jam wixii aan kala xareeyey, dhac waa kala toosiyaan ku dhahay. Cuntada markii aansa samaystay waxa dhan anaga maanta baasti iyo suugo leba ka shidantaan ku dhahay, wax kale mala sameynayo. Sambuus waa naga soo bati, intaa cuni karno waa soo cunay aan ku dhahay. Yaa waxaan ku dhahay meeshaana waxaa ii diyaarsanaan ku dhahay cananaas. Meeshaan waxaa la dalbaday cananaas. Hooy waxaa layidhi Cananaas aan u baahannahay. Okay, aan dhahay, taxta amrak. Cananaaskanoo nool aan soo gaday, laakiin saan sameyn doona arka. Waa hoola, waa jarjaraa, freezerkan gelinaa muddo saaca iyo santa markuu ku jiro aan waxaan sameynayaa waa shiidaa. Weliba gabadhey ay ila shiidayso, maasha Allah tabaaraka Allah, isaacidayso. Waxaan ku dhahayaa gabdhaha Allah noo deysto, xoog yar waaye aan ku dhahay. Gabdhaha waa iska xoog yar yihiin, laakiinse waa kaalmo waay, waa ku kaalmeynayaan, maasha Allah. Semberina cabitaanka oo cananaaska hadaa shiidaysid, dhaxda yarta oo afarta gees ah oo banooniga camal oo dhaxda ku jiro xududka ah iska reeb, qaraar waay kaas, wuu kaa haleynaa cabitaanka dhan wuu kaa haleynaa. Waxaan ku dhahay cananaaska markaad jarjaro talaajada gasho, maalinba kiska shiido, kaale arag waayaan ku dhahayaa. Baaquligaanaan bibiiraacsada ujeediin, shab waa ku shubanaa, qaybta barafkaan gelinaa, isla marka jamaduu noqonaa. Saaca kadib ji waa soo baxsanaa, waa shiidanaa ku dhahay. Weliba waxaan shiidaa markii maqribka soo dhow yahay. Wiif waa soo roortay, waa kana talaajada dalaq ku sii gam, waa xiray wiifi balow, waa kana. Ugu dambeyn gabadhee ii shiidayso, kheyr Allah siiyo. Waatana atariishadeeda shiidaysaan ku dhahay, baaquliga ku shubeysaa geb. Waxaan dhahay hooyo ku wada shub, laakiinse hadduu ka bato ka reeb. Kanaaba wuxuu noqonaa tuur iyo tagaag. Haddaa rabtid caanaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa maxaa lahaayey yoogad. Anaga waxaan dhahnay no biyo, cananaaska orijinaalkiisaa rabnaa inaa dhadhaminaan dhahay. Biyo lay ku shubooy, haye tir, biyo ku shubtay, sokoray ku shubtay, waa kaa way shiidaysaa. Dhac waxaan ku dhahay haddana way miireysaa, laakiinse anaa caawinayo insha Allah. Waxaa waaye way garab yartahay maho, hooshana tartiib tartiibaa loo baraa. Waxaa waaye gabarta markay yartaa la baraa, aniga 8 jir anagoo ahaa hooshana la baray. Ugu dambeyn waa kana anaa caawiyey, waa ka qaaday, garaafaas muggiisuu noqday, haaf leyna shiiday kabana. Ugu dambeyn garaafiyaan kusoo shubay, bakeerigaasaa inta u dambeysana kusoo shubay. Haye, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay, fii amaanillah, bye bye.